Waxaanan ballan qaadaynaa meesha ay joogaan ciidamadayada qaranku, meel kastaba ha ahatee, inaannu garabkooda midig taagannahay oo aanaan hiil iyo hoo midna kaga hadhsanayn. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa sidaannu dhammaantaya haddaannu dumar nahay tababar u wada geli lahayn si aanu dalkayaga u difaacno.
Maanta waxaanu soo gaadhnay annagoo ah ururka Isxilqaan Bulsho xerada tababarka ee Samakaab. Maasha Allah, waxaanu ugu nimi ciidan sharaf leh, karaamo leh, qurux badan. Waxaanu la soo kulannay, sida uu sheegay taliyuhu, iyadoo laga jawaabayo Soomaaliya Soomaali baa leh. Aad baanu wallaahi ugu faraxsannahay jaaniska quruxda badan ee aanu la soo kulannay ee aanu ka faa'iidaysanay. Ciidanka Waqooyi Bari nooc kasta uu leeyahay aad baanu u salaamanay, meel kasta uu joogo, kakoone kakoone. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, cadowgiina Allaha jabiyo, cududiinana kor Allaha ka yeelo. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay maanta halkan aanu joogno annagoo u nimi kormeer iyo indhaindhayn, iyadoo aad ogtihiin haweenka Waqooyi Bari inay mar kastaba ku howlan yihiin waxqabadka dadkooda iyo dalkooda, weliba khaasatan ciidankooda sharafta leh ay ku hurdaan. Wixii dalka ka dhacay waa la ogyahay. Maantana gabadh walba marwaxad baa ku soconaysa iyo cid kasta oo magaalooyinka gobolada joogta waxay ugu soconaysaa oo loo raaxaysanayaa waa ciidanka tuutuhu ku qalalay.